Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay oo ku sugnaa deegaanka Tukaraq 6 saacadood ayaa waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen dhammaanba hormuudka bulshada deegaanka Tukaraq. Sidoo kale waxa ay soo kormeereen adeegyada arrimaha bulshada iyo duruufaha ku gadaaman. Kulan ballaaran oo ka qabsoomay deegaankaasi Tukaraq oo dhex maray madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa iyo bulshada deegaankaasi ayaa waxaa halkaasi ay ku soo bandhigeen arrimaha ay u baahan yihiin iyo duruufaha ku gadaaman.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo iyo qalbi furan, annagoo ah deegaanka Tukaraq, ama aan nidhaahno jiidda dheer ilaa meesha uu laamigaas ka galo Garoowe. Waannu ku soo dhowaynaynaa inay noo yimaadaanna. Ilaah baa mahad leh, waa uga mahad celinaynaa.
Shacaab ahaan baannu idiin soo dhowaynaynaa. Dalkan idinkaa dawladu ah. Dadkan halkan joogaana 27 sanay bilaa dawlad ahaayeen. Somalilandna ma soo gaadhin, mid kaloo sheegataana ma soo gaadhin. Bannaankaasay joogeen, iyagaa iskood isu maamulayey, kala nabadgelayey, xeer iyo xannaan lahaa, halkaa ku sugayey ciddii u timaadda.
Marka waxaan idin leeyahay, Tukaraqi waa degmo ka mida gobolka Sool. Haddii aad timaadeenoo xukuumaddeedii maanta timi, waxaannu ka sugaynaa waxqabadkii loogu talagalay oo hore nooga baaqday.
Wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleybaan Yuusuf Cali Koore, iyo xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa dadweynaha deegaankaasi uga mahadnaqay sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen ciidamada qaranka iyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxa ay halkaasi ka sheegeen in xukuumaddu ay ku wareejisay isla maantaba deeq daaweyn ah oo loogu talagalay in si deg deg ah wax loogaga qabto baahiyaha caafimaad ee halkaasi ka jira. Arrimaha ay sida gaarka ah mas-uuliyiintani u taabteen waxaa ka mid ahaa duruufaha ku gadaaman xaruntii cashuuraha ee maamulka Garoowe uu shacbiga ku dhibaateyn jiray. Waxaa kale oo ay dhagax dhigeen madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu goobo kala duwan oo ay ka mid tahay dayr lagu xayndaabi doono dugsiga waxbarasho ee ku yaala deegaankaasi Tukaraq iyo weliba ballaadhin lagu samayn doono dugsigaasi. Waxaa kale oo madaxweyne ku-xigeenku uu isla maanta dhagax dhigay ballaadhinta iyo dib u casriyeynta MCH-ka ku yaala deegaankaasi oo baahiyo iyo duruufo kala duwan ay ku gadaaman yihiin.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gurigaagii labaad. Waxaan ku leenahay welcome to home. Ma tihid gurigaagii labaad baa timi, gurigaagii koowaad baa timi. Tukaraqi meel Somalilandna weeye. Waannu u mahadnaqaynaa sida fiican ee mar walba ay dadka ula dhaqmaan ciidammadu. Waannu ku ammaanaynaa, waannu ku tixgelinaynaa.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa caafimaadku wuxuu u yimaadaa si isdaba jooga. Somaliland ilaa iyo intii ay soo socotay dalka wax dhibaato kala kulmay ma jiraan. Bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhaa lagala kulmay.
Daawadayaal, goobtan aad arkaysaan, goobta amaba xarunta xafiiska u ahaan jirtay kastamka maamulka Puntland. Halkan ayaa waxa ay ku qaadi jireen cashuuraha gaadiidka ka yimaada Somaliland iyo maamulkaasi amaba maamul goboleedka Garowe. Waxaana ka muuqata inaan guud ahaanba aanay goobtani lahayn nidaam amaba muuqaal xafiis. Haddaba daawadayaal, waxaanu halkan ku waraysanay xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, islamarkaasina xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland kana soo jeeda deegaanka. Ugu horreyn waxa aanu weydiinay xildhibaanka bal hadda halkan iyo goobtan inuu nooga warramo waxa lagu qaban jiray amaba ay tahay.
Meeshan waxay ahayd meeshii nimankii hore ee meesha ka tegey ay joogi jireen ee dadka ay ku dhibi jireen ee cashuurta ku qaadi jireen. Waad arkaysay iminka intaynu dhul soo marnay, meel keliya oo social service ay wax ka qaban jireen ma jirto. Lacagtaa waxaa loo isticmaali jiray in dadka lagu abuse gareeyo, waxaa lagu isticmaali jiray in Garowe loo qaado. Waad arkaysaa, xitaa bini'aadminimada way ka baxsan tahay.
Meelihii hilibka lagu qali jiraad mooddaa.
Waxaan ballan qaadaynaa inaannu sida ugu dhaqsaha badan loo dayactiro kastamkan, wasaaradda maaliyadda u dayactirto. Waxaan kaloo halkan kaga dhawaaqayaa sida ugu dhaqsaha badan in iyadana biyaha loogu soo jiidi doono magaalada Tukaraq.
Mudanayaal iyo marwooyin, dadka sharafta badan ee reer Tukaraq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa sida sharafta badan ee karaamada leh eed noogu soo dhoweyseen degmadan Tukaraq. Waanad ku mahadsan tihiin runtii. Haddii maanta ciidankii qaranku idin soo gaadhay dhowaan, haddii aad soo dhoweyseen, waxaan runtii sidaa idiin sheegay wasiirku ambala idinku qaadaynaa. Mar haddii maanta maamulkii Somaliland ka mid ahaydeen, mar hadduu soo gaadhay, waadna shifaysanaysiinoo waad noo samraysiina, waadna shifaysanaysiin, waad noo samraysiin. Wixii la qaban karo kolbay taalku yahana waa la qaban. Adeegyada aasaasigaa hadday iskuulka tahay ood u rabtaan, hadday ardayda ka badan tahay in la biiriyaad rabtaan, waa la biirin oo ku filayn. Haddii iskuulka ardayda ku filay oad leedihin deyrka waa loo soo xidhana, waanu soo xidhaynaa deyrka. Caafimaadku waa dhowr tallaabo. Waxaa la dhahaa qaybta horeyse health post baa la dhahaa, ka labaad waxa la dhahaa MCH baa la dhahaa, ka saddexaad waa dhakhtar. Marka waxaan u malinaya waxa idin dhisan waa health post. Marka darajada waan ka dalacsiinoo MCH baa idin dhisan, dhagax dhigaynaa.
Barkhad Cumar Axmed iyo Axmed Jaamac Faarax iyo Cabdicasiis Maxamed Maydhax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Tukaraq.